Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Annaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni waxaa jecelnahay sida ugu
Intaa kadib waan wada joognaa, warkaasna waa been abuur. Qof mowduuc guud ka hadlayay ayay hadalkeeda rogeen Farxiya. Yes, Farxiya mowduuc guud bay ka hadlaysay, furiinka waxa badiyo, talooyin bay dhiibaysay. Hadalkeeda gadaal baa idinkaga soo dayn doonaa. Waxay dhehaysay lamaanaha sidaa u kala tago kan talay dhiibaysay. Hiririgdig waa la soo cararay. Lamaanayaasha TikTok ka sheekaysta waa la soo cararta, been maaha. Aniga dhowr mar ay soo qaadatay, dhowr mar, 10 jeer. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe inaad noo sartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtuna hadaa ka mid tahay, like dhac sii, wax fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Annaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo muuqaalkan, ma rabo inaan ku fogaado. Marka hore waxaan leeyahay dagaalka ka socda Laascaanood Ilaah kala qaboojiye labada dhinac. Khalaas, qof walba wuxuu rabo iska soo dhigay. Waa ku dawaqnay annaga meeshay wax marayaan, waa ku wareer, waa garan waay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Dayax Dal Nuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo. Waa lamaanaha aan ugu jeclahay Soomaalida, lamaanayaasha loogu jecel yahayna ka mid yihiin social media. Dayax Dal Nuurshe iyo Farxiya, gaar ahaan Dayax oo si xun u karbaashay una soo jawaabay Saxaaf oo been cad ka sheegay xaaskiisa Farxiya.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna ma aha. Annaga markaa gabdho isla wadan.
Haddii aad nin tahay, xaaskaaga adaa mas-uulka, familkaaga adaa mas-uulka. Qofkii u gafa ama wax yar dhaho waa iska celinaysaa. Saxaaf ayaa wuxuu sameeyey, waa taqaaniin Saxaaf, video Farxiya live TikTok daaqad ayadoo saaran. Live TikTok waa la isaga sheekaystaa, waxbaa la su-aalaa, waa lagu qaraaxaystaa meesha. Live ayadoo ku jirto oo su-aal la weydiiyey ama talo ay ka dhiibeysay dadka furiinkooda uu badan yahay, dadka isku dhaco, lamaanayaasha tala siinaysay, fideogii intuu soo qaatay ayuu wuxuu ka dhigay lamaanayaasha kala tago ayay tala siinaysay si furiinka loo yareeyo. Saxaaf ayaa fideogii soo qaatay, codkii uu soo duubtay ayadoo livekii saaran, wuxuu soo geliyay YouTube-kiisa isagoo ka dhigaya in Dayax iyo Farxiyo ay ka hadlowsaba arrinta qoyskooda. Saxaaf baa ka dhigay warka xoogaa waa gaajeysanaya, jikada ku jiro ayaa lii qabanaya. Markaan gaajeysana aniga waa weji meli. Bal horta aan idiin shido marka wax yar codka uu soo daayay Saxaaf.
Waa la isfuraa waana la isqabaa. Akhlaaqna ma aha, sharafna ma aha inaa oysid mise aa caytimtid. Labadaasba akhlaaq ma aha, sharafna. Annaga markaa gabdho isla wadanahay, yacni waxaan jecelnahay sida ugu sharafta badan in lagu noolaado. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin waxay tahay mar kasta akhlaaqdaada inaa wanaajisid.
Yani codkaas ayaa Farxiyo waxay kala sheekeysanaysay dad asxaabteeda TikToki. Codkii buu soo qaatay oo wuxuu ka dhigay in ayada ay iska hadlayso, ayadii Dayaxa ay kala tageen camal, siday dadku arkeen. Dad badana soo karbaashay, dad badana kasoo xanaaqay, waa laga soo falceliyey rarac. Saxaaf arrinta waa la xumaatay, wuu ka saaray videogii. Mid kale oo wuxuu soo geliyey uu ka dhigayo in dadka ay qalad u fasireen. Dadku qalad uma fasirin, adiga ayaa qalad u fasiray. Gabar TikTok ku jirto live ayada iyo asxaabteeda xaajigeeda ku sheekaysanaya soo duubay, soo geliyey, adaa dadka tusayoo uga dhigay inay ayada iska hadlayso.
Waxaa kaloo sii ogahay gabar markay istaagto ee waxaa qabsanaa dhahdo, wiilka markuu hal talaabo booda, iyada 10 talaabo boodi kartaa.
Kow, muuqaal kaloo wuxuu soo duubay oo uu leeyahay hadalkeeda dhinac loo bedelay. Hadalkeeda dadku dhinac uma bedelin, adiga dhinac u bedelay. Waxaa kugu filneed geesinimo, be a man. Social media waa lagu jiraa, qalad waa la galaa, wuu dhacaa, marada way dhacdaa, cimaamada. Inaad videoga dambe soo duubeysay Maadaama qof kale TikTok ku jiro aad codkiisa soo qaadatay oo dhinac kale u bedeshay, in aad dhahdid waa ku qaldamay muuqaalkii hore, ha laga raali ahaado. Intaas way kaale be a man, rag oo kale inaad u dhaqantid. Dayax ayaa marka wuxuu kusoo karbaashay qoraal dheer. Qoraalkii ayaan rabaa hadeertaan inaan idin akhriyo, intii aragtana way aragtay. Dayax ayaa qoraalkan toos wuxuu ugu soo diray Saxaaf. Salaam ayuu yiri, beydkiisa saxduu soo dhigay qoraalka intaan soo dhigayaa. Horta Soomaaliyay, weliba qolooyinka ku caanbaxay faafinta ah, anigan Af Soomaali barasha af Soomaaliga idhibamni maaqa mobilka ka akrinaya iftiinkiisa haddii weyno. Horta Soomaaliyay, weliba qolooyinka ku caanbaxay faafinta dacaayadaha beenta iyo xumaanta ah, mid ogaada ayuu yidhi. Okay, dadka wanaagsan maa inta xun uu sheegay oo hadalkiis bedelay. Farxiyo iyo Dayax shalay cid isku dartay oo maantana kala furi kartaa ma jirto. Ogaada, Dayax iyo Farxiyo Ilaah unbaa kala geyn karo, ayagaa isdoortay. Okay, ma jirto. Shalay ayagaa isdoontay, ayagaa 7 years iskula nool nolol dhinac kastaba leh. Hadday u baahdaan inay isfuraan, idinka idinkalama tashan doonaane, haddaba ogaada. Hadalkaas toos ahaa fideogiisa oo dad badan ay ka falceliyeen oo dad badan ay u qaateen Farxiyo inay nafteeda ka hadlayso xag kadib ayuu soo qoray. Okay.
Noloshan guurka ah ani mid kalena way ila sii qaldan tahay. Nin maanta ah oo isqabteen hadduu ku xumeeyo, dacwo sabab loogu sii qabsado meesha ma taalo, sababtoo ah ninkii shalay.
Kolley idinka qaarkiin fiiriya, dadka oo la hadlaya dad xun baa jira mugta oo dad farxadaysa isku farxsan baa karin. Kolley adinka qaarkiin daa maxaa le daaradaha la fadhiyo, adinka qaarkiin daaradaha la fadhiyo seen ku kala reebnaa. Qaarkiin waa war aan jirin faafinayo ee intaad walwalka iyo walaaca iyo sixirka iska daysaan, tiina ku mashquula, tiina ku mashquulo, annagaan u mashquulina. Saxaaf keliya maahane, dad badan oo waxaa jirta oo aan ka hadlayaa lamaana isku faraxsanba aan arki karin oo baa indhaha u shita. Aniga awla u shidan jiray lamaanaha isku faraxsan markaan single-ka ahaayo. Waxaan dhihi jiray, yaa xitaa waxaan hadiyadaha lasu keenaya waa been, farxadan waa been, kan waa been. Awal aniga single ah waa dhihi jiray. Markaa single-nimadaaba iga xanaaq iga keentay, waaba ka masayri jiray. Runtaa sheeg, runtaa sheeg, mota raalli ahaadaan dhahay. Le Saxaaf, adiga single matiyo, family aa tahee, adaab xaaska mar walba wax isla duubtiin oo isla joogtiin, mar loo yahay aad dhahdid iyo mar kalebe, yaa kugu mashquula adi marka? Waay aad ugu mashquusha intaas? Aniga waan arkay, aniga xaasjiyadayda TikTok dhowr mar anagoo iskaga sheekaysanayna, asxaabta waqti la qaadanayn, live intuu soo qaato si qaldan xoogaa dhinacyo badan isu rogay uu reaction naga soo bixiya channelkiisa gala. Haddaa been umalaysiin, weli anoo kasoo hadlaya ma aragteen? Kama soo hadlin. Taas micnaheedu ma aha inaan kaa cabsaday, laakiin qalad yar haddii aad gashid ama hadal yar aad gedisid, ogow adiga iyo family waa leed adiga mogta kaamarada idin soo qaadan. Aniga tan waxaan u noolahay inaan aniga reerkayga ku difaacdo, reerna ma haysta, awal waa dhaafani. Okay, Dayax hadalkiisa aan sii wadno. Ma hadalno anagu yiri, ma hadalno, laakiin intana dhibaatay, intana dhiba maxaa la intana dhibtay, dhibkeena ka shaqaynaysa, Alle ayaan idinku dacweynay adduun iyo aakhiraba. Dayax qorkaas soo qoray. Okay, intaa kadib waan wada joognaa, warkaasna waa been abuur. Qof mowduuc guud ka hadlayay ayay hadalkeeda rogeen Farxiya. Yes, Farxiya mowduuc guud bay ka hadlaysay, furiinka waxa badiyo talooyin bay dhiibaysay. Hadalkeeda gadaal baa idinkaga soo dayn doonaa. Waxay dhehaysay lamaanaha sidaa u kala tago kan talay dhiibaysay, hirrigdig waa la soo cararay.
Ku xumeeyo, dacwo sabab loogu sii qabsado meesha ma taalo, sababtoo ah ninkii shalay quruxee, xabiibti, qaaliyey, hebeley, ninka shalay kuu baroorinaya hadduu maanta ku xumeeyo, yacni ma u baahnidba dood iyo dacwo iyo caay iyo maaragtay wax kale maba geshidba.
Lamaanayaasha TikTok ka sheekaysta waa la soo carartaa, been maaha. Aniga dhowr mar ay soo qaadatay, dhowr mar, 10 jeer kulama hadal, laakiin qalad yaraan kaa sugaya. Videoga adoo xaaskaaga ninka ugu horreey loo ay dhahaya haysa aa tahay mogido meesha ku caynaya baraanka way dhahaya waa keena. Aniga weji mali mugta, ani face no face, cidba uma jooji, layma taabto. Waxaan ku dhihi lahay marka nin weynaa tahay, family waa tahay, xadgudubka jooji. Dhowr mar aniga hataa igu xadgudubtay, laakiin xoogaa ha janis waxbaan kugu sugaya, qalad yar bis.
Intaa kadib waxaan lahaa waa wadajiro been abuurka Farxiyo hadalkeeda rogay maano. Farxiyo keliya ma aha xaaskayga ee waa tiirka aan cuskanahay, waan jeclahay, waana owradeyda xalaashayda, weligay ma furin, berina ma rajaynayo. Idinkana noo soo duceeya, waa mahadsantiin inta dhammaantiin inta samaha jecel. Marka Saxaaf, fariintan toos aday kugu socotaa. Haddii aad aadan ogeyn in aad qalad gashay oo aad iska indhatiraysid, adduun qof qaladkiisa iska dabaaliya u necbahay. Fiideo hore ma saarteen, fiideoga hore ee codka Farxiye ay dadka la hadlaysa ma saarteen oo midkan inta soo gelisa hadalkii Farxiyo dhinac kale loo rogay ma dhahdeen? Adaa soo qaaday. Haddii dadka ay rogaan channelkii, haddii dad lagu caayo ama video aan soo geliyay qof kale loogu gefo, si qaldan aan qoraal qaldan ugu qoro, anaa mas-uulka ah. Farxiya waa lagu gafay, qoyska si xuna loo karbaashay, si xuna loo galay, adig madaxaaga ayayna ku dhaceen. Kuma dhahay adaa toos u caayay, adaa hadalka u bedel, laakiin pagekaaga laga caayay. Marka waxaan ku dhihi lahay lamaanahaas ka dhamow. Adi xaas waa leedahay, ma jecli maanta xaaskaaga hal eray in la dhaho, hal eray in la dhaho maanta inta meel lasoo fadhiisto ma jeclid. Dhowr qaladna waa lagugu qaban karaa, laakiin yaa lagaa daba qaadan. Jooji dadkan TikTok ku sheekaystaa waa ku qaraaxaystaan, waa laga tagaa. Si wanaagsan soo qaado, bariiska raadi, si wanaagsan uga hadal. Laakiin dadka waa laga hadlaa oo anaga baan ka mid nahay, hanaga hadlin ma ku dhahay. Cid walba waa laga hadlaa, social media soo gasho waa laga falceliyaa, fikrad waa laga dhiibtaa, ama family ahaado ama lamaana ahaado, laakiin bariisaa laga raadiya meesha, waa caadi, waa laga wada shaqaystaa. Qofkaasba muuqaalkiisa meesha kusoo gudbinayo wanaag ama samaan oo aan ka hadalno, asagaba wuxuu usoo gudbiyey inuu meesha xoogaa ahaa dhadhanaankiisa oo ka helo. Adigana marka da bariiskaaga raadinaysid, always dhexdhexaad u hadal. Haddana adoo famila meelo la gali, meelo la gelinaa jirta. Dayax iyo xaaskiisoo kale lalama gala fara, waa role model Soomaali, lamaane ku dayasho mudan waaye. Inta social mediaha ku jirto lamaane lamida ma jirto. 7 sano xiriira la caynaya lamaanahaas, 7 sano i ka badan dheg jalaq umsi cid ay usoo jawaabeen ma aragti. Lamaanayaal dhirta geed la jaray geedan la jaranay leedahay Saxaafo. Lamaanayaashaas oo ku fududaatay sosh mar damba yaysan dhicin. Tan kalena warniyo waa lagu wada jiraa meesha, waa laga wada shaqaystaa, qalad wuu dhacaa. Maxaa laga dhigaa? Waxaa laga dhigaa raaligareen baa bilbixa, lama cabsado. Qofka hadduu qalad galo oo sida tan oo kale ee marada kaaga dhacdo oo hadalkii aad soo qaaday qalad loo fasirtay, inaad soo fadhiisid, "Sorry, waa ku qaldamay, Dayax iyo xaaskiisa ma ahayn inaan soo qaato. Haddii aan soo qaadayna hunguriga i waday inaan sidaas ku qoro ma ahayn." Hadalka daday tala siinaysa, ayaga iskama hadlayn. Khalaas, cid kula hadashaa ma jirta. Dayaxna waxaan kuuma soo qoren. War aniga kula hadlaayo iyo xaajiyadeedu TikTok live ka sheekaysanayna, asxaabteeni waxna la weydiiyey dadka inta soo qaadatid aad waxaad kusoo qortaan ku arkay Maxamed Buskud ilmihiisa Dayaxay oo ku jirta YouTube-kaaga. Inta kuu soo fadhiisto ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo feerkaaga iyo faracaaga iyo kulli waa kusoo karbaashi karaan. Shaqaan kaa dhigin karaa mugta, shaqo shahwa 7 cishaan hadli karaa ma dhino, hal sano toosan shaqo kaa dhigan karaa mugta. Maalin walba kaamirada kusoo qaadan karaa, camal waa kaa dhigan karaa. Waayo qaladaadkaaga aaday u badan yihiin, aad barankeeda weli markaa samaynaysid dabeecadaada runtaa soo baxdo aad iyo aad. Marka haddii lagaa xishoodo in lagaa cabsanaha umalaynin, dadka ka xisho. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Weligay ma soo qaada aniga familkaaga. Hal maalin soo qaatay oo si xun aad u caysay oo lo' baa tahay meelaha ku dhegeysay. Mid kale carab ka soo sheeg waa kaas ahay, laakiin adiga 10 video oo ku jirta aniga kabaha la isla gashanaya. Marka bye bye.